Ahmiyadda ay leedahay dhaqaale ku dhisan hoggaaminta ganacsatada iyo fududaynta dowladda. Labadaas, ganacsatadu inay hoggaamiyaan dhaqaalaha, dowladduna ay qaadato doorka fududaynta, taa inaan isla fahamno ayaa muhiim ah. Taasaana bays u noqon kartaa iyo saldhig dhaqaalaha aan doonayno insha Allah inaan gaarsiino dalkan. Aragtida madaxweynaha, sidaad ogtihiin, ee ku dhisan 2060, madaxweynuhu habeen buu seexday, kadibna wuu guuray, meel fog buu degay. Wuxuu yidhi halkaa ha laygu imaado. Wuu iska guuray, markaasu wuxuu iska degay 60-ka. 2060 baan joogaa, waxaana rabaa halkaas marka la marayo Soomaaliya inay saa u ekaato. Marka annagoo taa ka duulayna, oo dee micnaheedu uu yahay madaxweynuhu uu sheegay in la gaaro ama ay Soomaaliya ka mid noqoto dalalka heerka dakhliga dhexe Soomaaliya inay gaadho markay halkaa joogto, madaxweynuhuna saa u guuray. Roolka xukuumaddu waxa weeye inay ka shaqayso sidii loo sii dhex sindegi lahaa meeshaas, ilaan lama boodi karee. Marka in la abuuro wadiiqooyinkii meeshaas lagu gaari lahaa. Waxaan aragnay sida aan u dhigannahay, kadibna waxaan u aragnay sida aan u dhigannahay haddaan ku soconno inaynaan gaari karin muddada loogu talagalay iyo waxa la doonayo in la gaaro inayna islahayn. Marka.